War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidanka maamulkaasi oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoska Danab, ay xalay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Jubbaland ayaa sheegtay in howlgalka lagu dilay horjoogihii ugu xoogga badnaa ee deegaankaasi, Faarax Jibriil, oo ay sheegtay in muddo dheer deegaanka uu ku hayay cadaadis, lacago baad ah iyo falal amni darro oo joogto ah. Sidoo kale, ciidamada ayaa goobta ku xaqiijiyey in 7 xubnood oo kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab la dilay. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in qorshahooda uu ku dhammaaday si guul ah, islamarkaana uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu baacsanayo dhammaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan Jamaame iyo nawaaxigeeda. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inay socdaan howlgallo kale oo qorsheysan oo looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo nabadda, xasiloonida iyo badbaadada shacabka, iyadoo kooxda Al-Shabaab lagala wareegayo goobaha ay isku aruursanayaan. In ka badan toddobaad ayaa ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland waxa ay wadaan howlgal culus oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo muddo ka badan 10 sano Al-Shabaab gacanta ay ku hayso.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.